Waa sheeko kale.
Mar kale waxaynu dul istaagi doonnaa soo qaadashada qaybtii labaad ee muuqaalada aynu ka soo qaadan jirnay tiktokaradan wiilashan Soomaaliyeed ee mihnadooda jilitaanka ku soo bandhiga murqaanka, iyagoo ku muujiya khasaarooyinka laga dhaxlo. Haddaba haddii aad daawatay qaybtii hore, waad garanaysaa qaybtanna. Haddii kale, qaybtan sharaxaad kooban haddii aan kaa siiyo, waxaynu soo qaadan doonnaa muuqaalo faniya kuwaasoo ku qosolgelin doona. Ugu horraynse muuqaalkan like garee una share garee asxaabtaada kuugu jirta Facebook.
Abaayo.
Tuugsiyaa wadaa iyo waraxdee.
Abbaa waa marqaansan yahay.
Adaa marqaansan.
Labadiina qofkii marqaansa anaa idinkala saarayo. Maradan maxaa waaye?
Bababababa, fanaanad ah.
Dadka qaarna markuu marqaanka ka bato, cimaamad ay u jeedaan ay funaanad dhahay.
War waa marqaansantihiina, iga taga.
Ma marqaansannahan.
Yaa oghe.
Waa sheeko kale.
Nin kastaa waxa uu goobtan joogaa isagoo xadraysan, waxaanay u soo xiin tageen hal gabadh. Isku dulqabsi badan oo ay sameeyeen kadib, gabadhii waxay xal u aragtay inay ku kala saarto ka murqaansan, waxaanay u soo saartay macamuus dumar, waxaanay u sheegtay waxay tahay. Ka koowaad waxa uu ku tilmaamay funaanad, halkuu ka kale ka sii daray uu yidhi waa cimaamad.
Rabshirow.
Hee.
Niyow, jaadka xaan ka qaldan?
Meela aragtay ani irdan ga bixilaya.
Marqaanka maa qaldan mise guriga wax ka qaldan yihiin?
Gurigu badaniyo. Meeshaana cariri ah ama riixanaa guriga dhan.
Guriga dhan maa riixeena?
Haa. Tala waay.
Ii kaadi, kuwaan ana aqaan si loo gala ana aqaan.
Casidow. Casidow.
Wallay waa geena wallay. Fadhiisi.
Alaabta aw?
Meesha aan kasoo riixayna derbiga ee jirtaa.
Cariiriya sheegaysaa?
Haa.
Waa shaqo kale.
Markan Bashiir iyo saaxiibkii sheeko kale siday ay iskaga murqaamayeen ayaa waxay dareemeen inay jirto maanta wax cilladii. Waxay u garteen qolka ay fadhiyaan inuu cidhiidhi yahay. Si ay qolkaa u noqdo mid fidsan, waxay go'aan ku qaateen inay derbiga ka dambeeye riixaan si qolkaasi u fido. Way isku raaceen. Ugu dambayn waxay u kaceen sara joogga, waxaanay isku raaceen inay dib u riixaan gidaarka. Waxaa kadinka ka soo galay sheekh kaloo filinkooda la socday, yaqaanayna waxyaabaha noocana mararkay sameeyaan. Waxaanu ka hoos qaatay alaabtii ilaa ay markii dambe markay waayeen haddana dib iskugu raaceen meeshii ay gidaarka ka soo riixeen inay kaga yimaadeen alaabtii oo ay alaabtii taallo sidii caadada ahayd. Mar kale kulaha sheeko kale.
Hop, ii waran. Fiican. Ah, afka hadal. Kac.
Haa.
Waa dumaashii ay soo fadhiiso.
Maalkaana?
Maalkaas ninaa le, ninaa guriga keensaday.
Xataa meeshaan wax qaada ma yaale, xataa halaam soo xaday.
Maya niyow, shalay ninka qaadka aada dalaay amaanta uu fahmay.
Hadduu sahan go'doomo. Niyahow, marqaanka maxaa ka qaldan?
Ma ogaa daan laba taqsina ay taagneed jigna ay saxnaay.
Waxaa ku weydiiyaa, gabadha haddaa la bixiis ma noo wici kartaa?
Maxaa ka rabtaa?
Niyahow, marqaanka dham idaa la tagtay, marka noogu wac sidoo noogu tooso.
Nashaaday.
Hee, maxaa iigu wacday?
Saaxiibkii ku dalbaday marqaanka ma aragta aa bargo naga naqday soo marka marqaanka noogu socdo inta soo fadhiiso oo ku fiirsaa asaa ku fiirsaayo.
Saa u joogta maa ii keenta ninkaa kugu marqaama hadeertaana ay furaysaa.
Saddexaa ku furan tahay.
Sax.
Adi maa i qaba mise ninkaana i qaba? Maxay taa saddexaa ku furan tahe?
Yaa aniga ma qabine.
Ee yaa ku qabahee?
Waa sheeko kale.
Marka aynu ka eegno dhanka qosolka iyo madadaalada, aad bay fani u tahay muuqaaladan ay soo bandhigaan, khaas ahaan muuqaalkan iminka aynu soo dhaafnay ee kaalayna u aday ha kugu murqaama saaxiibkaye. Laakiin waa waxaan sinaba caadi ama suuragal u noqonayn nolosha caadiga, balse waa matalaad.
Horta aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Midda koowaad, midda labaad, waxaan idin ballan qaadayaa inaa badda laba laami aan saari doono.
Adiga fiiri, 4 sano aad sugaya kursiga inaad korso, adiga ku fadhiisa adi.
Adiga?
Haa. Walaal, banqaaqoo ninkaas iniin sameeyey wax beena. Fiiri, kursigaaga iskaga laabo.
Ku laaba ah?
Haa.
Waa sheeko kale.
Guud ahaan waxaan intaa kusoo khatimayaa qaybtan. Intaan iskugu imanayna qaybtan xigta, waxaan idiin rajaynayaa caafimaad. Jeedinta iyo tabintu waa anigo ah Wareer Gooya Xasan Lubnaan.